أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الزمان: يوشك أن تتداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة على قصعتها.
Zamankan nebiga ayaa ka waramay sala Allahu calayhi wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi: ummadaha ayaa iskugu kin yeeran doono sida kooxii ay saxan isugu yeerato kale. Saxan cunno ku jiro markii rag loo yeero, in loo yeero, kaale soo wada cuna ayaa la yidhahdaa. Saasoo kale ayay ummadaha iskugu kin yeeran doonaan muslim ahaan, ayuu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam.
قالوا: أومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير، بل أنتم يومئذ كثير.
Marka ayay saxaabada waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayo, maalinkaas annaga ma yarnahay? Marka ayuu nebigu wuxuu yidhi: maya, bal idinka waad badan tihiin, bal idinka waad badan tihiin.
أنه لسنا نحن من نذل، ولسنا نحن من نترك إخواننا يقتلون في شوارع غزة.
Annaga ma nihin kuwii duloobi lahaa, yacni kuwii isduleyn lahaa ma nihin. Annaga mana nihin kuwa ka tegi lahaa walaalaheena, yacni wadooyinka Ghazo lagu dilaayo kuwii ka tegi lahaa ma nihin. Yacni inaan ku fiirsano ma ahan ayay ka dhigan tahay dhibaatada walaalaheena loo geysanayo. Gargaar waxaad awoodid inaad ka geysatid ayuu ula jeedaa.
هل تسمع بموت طفل من الجوع في زمان التكنولوجيا والحداثة والحقوق الكاذبة أن هناك من يموت من الجوع؟
Ma maqashay ilmo yara oo gaajo u dhintay, weliba zamankan aan ku jirno, zaman teknolojiyada ee hormartay, zaman xuquuqul insaan oo been ah la sheeganayo, yani xuquuqda insaanka ilaalina oo beena, waxba aan ka jirin, ilmo yaryar ayaa gaajo ugu dhimanaya yani magaalada Ghazo iyo dhibaato nooc walba ay tahay yani loo geysanaya? Haddaba walaalaheen reer Ghazo, maaragtay, aan garab istaagno, aan u duceyno in Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo waxay ku jiraan in Allah subxaana watacaala uu ka dulqaado. Waana zaman fitna ah oo dadka lagu kala saarayo, qof walbana iimaankiisa lagu fiirinayo waaye. Allahuma ansur liikhwaanina fi Gaza, aamiin dhaha idinkane. Ilaahay ha u gargaaro. Muuqaal kale garaal share gareeya, walaalaha kale la gaarsiiyo insha Allah.